بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ رحمه الله تعالى: فصل. وكل ما جاز للإنسان التصرف فيه بنفسه جاز له أن يوكل فيه أو يتوكل. Waxaan kusoo jirnay darsigeennii matnu Abi Shujaac. Waxaan soo gaarnay baabka ku saabsan wakaalada, alwakaala. Alwakaala waxaa laga wadaa qofku inuu u bandhigo shay asaga uu samayn karo, shay asaga uu samayn karo, asaga inuu sameeyaa ay u bannaan tahay, oo waxyaabaha in qofka wakiil looga noqdo ay ansaxayso ka mid ah inuu keyrkiis u bandhigo si uu ugu sameeyo inta uu nool yahay. Macnaha tacriifkaasi waa tacriifka sharaxa shuruuxda ay qoraan: tafwiidu shaksin shay-an lahu ficluh mima yaqbalu anniyaabata ilaa gayrihi liyafcalahu xaala xayaatih. Macnahaas waxaa laga wadaa shay qofku isaga uu samayn karo u bannaan, shaygaasoo ah waxyaabaha ay naa'ibnimadu geli karto oo wakiil isaga noqon kara ah, in uu qof kale uu u bandhigo yidhaahdo ii samee arrintaas, u wakiisho, waana inta uu nool yahay. Marka aan nidhi shay qofka inuu sameeyo u bannaan, waxaa jira waxyaaba qofka aan u bannaanayn isaga naftiisa, wax asaga aan u bannaanayn cid kale uma wakiilan karo. Mathalan qofka muxrimka ah oo xaj ama cumro xarman nikaax ma ridi karo, caqdu nikaax ma samayn karo, maadaama isaga uusan samayn karinna cid kale uma wakiilan karo. Shaygaasi marka waa inuu yahay shay geli kara, niyaabo geli kara oo laisaga naa'ib noqon karo. Waxyaaba waxaa jira aan qofka looga naa'ib noqon karin, sida cibaadaadka, salaadii iyo soonkii lagama naa'ib noqon karo. Cibaadaadka qaar waxaa jira qofka looga naa'ib noqon karo, sida xajka oo kale hadduu ka cajiso, zakada markuu bixinayo inuu qof u wakiisho inuu isagu dadkii masaakiintaha uu kala maaragta uu kala gaarsiiyo oo kaleeto isagu siiyo way bannaan tahay, laakiin salaadii iyo soonkii wax la midkaa naa'ib la isagama noqon karo qofku, waa inuu isagu naftiisa u samaystaa. Marka shay qofku isaga asal ahaan u bannaanaa inuu sameeyo, haddana ah waxyaabaha geli kara in laysaga niyaaban, in laysaga naa'ib noqdo, yacni ka mid ah inuu cid kale u wakiisho ayaa la yidhahdaa wakaalada la yidhahdaa. Wakaaladu afar rukni bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Afarta tiir waxa weeye muwakil, waa qofka wax wakiilanhaya, muwakil ayaa la yidhahdaa qofka wax wakiilanhaya. Rukniga koobaad weeye, tiirka koobaad. Tiirka labaad waxa weeye wakiil, waa qofka la wakiishay oo arrinta loo dhiibtay. Rukniga saddexaad waxa weeye muwakkalun fiihi, arrinka qofka loo wakiishay, arrinka qofka loo wakiishay, waxbaa soo gad la yidhi ama iibi la yidhi, shaygaas muwakkalun fiihi ah. Rukniga afraad waxa weeye asiiqa, hadalkii maarata la isku wakiishay weeye. Wakaaladu waxay ka mid tahay cuquudda oo jaa'isatu tarafayn la yidhaahdo, labada darafba way u bannaan tahay inay ka baxaan markay rabaan, labada daraf way ka bixi karaan, jaa'isatu tarafayn weeye, kii la wakiishay iyo kii wax wakiishay labadaba markay rabaan bay ka bixi karaan. Wakaaladu waxay ku fasakhantaa oo ku burtaa laba arrimood midkood: in labadii qof oo iswakiilatay, wakiilkii ama muwakilkii mid ka midihi inuu ahliyatu tasarruf uu ka baxo ahliyadii, ama waa dhintay ama wuu waashay. Haddii uu ama dhinto ama waasho midkood, way burtay wakaaladii. Waxay kaloo ku burtaa shaygii muwakkalun fiihiga ahaa, isna shaygii hadduu meesha ka baxo. Mathalan ninkii baabuurkan iisoo iibi buu yidhi, baabuurkan wakiil uga ahaa, baabuurkii haddii uu kharaabo oo uu noqdo waxaan saalix ahayn uu noqdo, ama ninkii iska muwakilka ahaa oo iska lahaaba uu cid kala siiyo, ama isagu uu gato baabuurkii, isagu uu gato, khalaas wakaaladii way burtay. Marka labadaas shay ayay ku burtaa. Wakaaladu waa caqd amaana, qofka macnaha loo dhiibay oo wakiilka ah yaddiisu waa yad amaana ah, yaddiisu yad amaana wey, oo macnaha shaygii loo wakiishay haddii aan tacaddi imaan ma damaanahayo wey. Haddii shaygii uu maaragta uu kharaabo ama wax ku dhacaan, haddii uusan isagu tacaddi uusan la imaan ma damaanahayo wey. Wakaaladu marka iyaduna sidoo kale waa laba qaybood weeye, laba nooc weeye. Mid qeyd la socdo oo shuruud ku xiran, wuxuu yidhi mathalan shaygan ii soo gad, intaasna iigu soo gad, ama shaygan wuxuu yidhi lacag ahaan, lacag cad iigu soo gad, deyn ha ku gadin, ama wuxuu yidhi lacagta sidaasa dollar ku soo gad buu yidhi. Taasoo kale marka waa qaydan tahay, shardi bay ku xiran tahay, lagama bixi karo. Midna nooca labaad waa midda caamka ah, wakaalo caama, qofka aan waxba lagu qaydin, lacagta uu ku soo gadahayo looma maaragta looma shardin, meeshuu ka gadahayo inuu ku gadahayo lacag maaragta lacagta uu ku gadahayo looma cayimin. Markaasoo kale iyaduna shuruud bay yeelan doontaa, sheekhaa noo sheegi doona. Marka wuxuu yidhi sheekhu: faslun. Wa kullu maa jaaza lilinsaani atasarufu fiih, wa kullu maa shay dhammaantiis Jaaza ay bannaan tahay lilinsaani insaanka attasarufu fiihi inuu ku tasarufo binafsihi naftiisa ugu tasarufo shay kastoo ay u bannaan tahay. Jaaza lahu waxa u bannaan an yuwakkila inuu wakaasho fiihi shaygaas, inuu cid u wakiisha ayaa u bannaan, aw yatawakala ama uu wakiil ka noqdo way u bannaan tahay. Shaygii qofka shaygii uu inuu naftiisa u sameeya ay u bannaan tahay, cid kalena waa u wakiilan karaa, isaguna wakiil waa ka noqon karaa, cid kale uga noqon karaa. Marka halkaa waxaa ka baxaya wixii qofka aan u bannaanayn. Maalan qofka dumarkaa caqduzawaaj ma ridi karto, wakiilna kama noqon karto. Qofka muxrimka ahi caqduzawaaj mana ridi karo, wakiilna kama noqon karo. Marka wakiil muxuusan uga noqon karin? Sababtoo asal ahaan baysan naftiisaba u bannaanayn markii horeeto. Marka wuxuu yidhi kulamaa shay dhammaantiis oo jaaza ay u bannaan tahay lil insaani insaanka attasarufu ku tasarufid fiihi shaygaa uu ku tasarufaa binafsihi naftiisa ugu tasarufa ay u bannaan tahay, jaaza lahu waxaa u bannaan an yuwakila inuu wakiisho fiihi shaygaas, inuu cid u wakiishaa bannaan, aw yatawakala ama uu wakiil ka noqdo way bannaantahay. Ayib, waa masalada koowaad. Masalada labaad waxa weeye walwakaalatu wakaaladu caqdun caqdi weeye jaa'izun bannaan, yacni min aطarafayn labada tarafba waa bannaanta inay ka baxaan. Horey baan waxaan u soo sheegnay cuquudda inay u kala baxaan qaar la yidhahdo laazimu tarafayn, labada tarafba laazim bay ka tahay, cid ka bixi kartaa ma jirto, iyo cuquud la yidhahdo jaa'izu tarafayn, labada taraf oo maaragta ay labada taraf oo wax kala gadatay ama wax isku ogeyd ay labaduba ka bixi karaan, waa sida caqdigan oo kale, iyo cuquud tarafna laazim ka ah tarafna jaa'is ka ah, sidii rahanta oo kale. Qofkii rahanta dhigay asagu kama bixi karo, laakiin kii rahanta loo dhigay wuu ka bixi karaa. Marka wakaaladu waxay ka mid tahay cuquudda jaa'is tarafayn. Walwakaalatu wakaaladu caqdun caqdi weeye jaa'izun bannaan. Walikullin mid kasta waxa u sugnaaday oo minhumaa labadoodii ka mid ah, wakiilkii iyo muwakilkiiba, fasquhaa wakaaladii inay fasakhaan mataa shaa markuu doono ayaa u bannaan. Ayib, masalada labaad weeye. Masalada saddexaad, watanfasikhu way fasakhantaa wakaaladii bimowti axadihimaa, labadii kii wakiilkii iyo muwakilkii midkood inuu dhinto way ku fasakhantaa. Waxaa la mid ah bijunuunihi, hadduu waasho waa sidoo kale. Waxaa la mid ah haddii shaygii maaragta wakaaladu ay ku socotay uu meesha ka baxo oo ama la gado ama uu talfo, waa la mid, iyaduna way maarata waa fasakhmaysaa. Laakiin warahadii qofka dhintay warahadiisu caqdi cusub way la geli karaan. Haddii ka dhintay uu yahay wakiilkii maaragta ama muwakilkii kii wax wakiishay uu yahay, waa la geli karaa, caqdi cusub waa geli karaan, warahadii way geli karaan. Ayib, masalada kale waxa weye walwakiilu amiinun fima yaqbiduhu wa fima yasrifuhu. Walwakiilu wakiilku amiinun aamin weeye, waa qof la ammaanay weeye. Yaduhu yadu amaana. Waxaa kale jira yadu amaana iyo yadu damaan baa kale jirta. Yadu amaana waxa weeye wixii loo dhiibay haddaysan ku tacadin ma damaanayso, laakiin yadu damaan wixii loo dhiibay haddii ay talfaan ama ha tacadiyo ama yutacadina waa laga rabaa markasta. Marka wakiilku waa yaduhu yadu amaana weeye, amiinun waa mid la aamina weeye, fii ma yaqbiduhu waxa uu soo qibdoonahayo, wa fii ma yasrifuhu waxa uu bixinayo. Haddii beec iyo shiraa loo wakiishay, waxa uu bixiyey iyo waxa uu soo qaadayba labadaba yadiisu yadu amaana weeye. Walaa yadmanu ma damaano ilaa bitafriiti, dayicid ma ogiye. Tafriid iyo tacadi labadaba way jiraan, tacadi iyo tafriid. Tafriidku waxa weeye waa dayicid, shaygu wuu dayacay, xoolihii meel aan ahayn meeshii loo baahnaa inuu dhigo ayuusan dhigin, sidaasaa ama waa laxday ama waa talfeen. Tacadiguna waxa weeye wuxuu ku sameeyey wix waxaan loogu talagelin oo ku tacadiyey, oo mathalan baabuur buu ahaa, baabuurkii wax aan loogu talagelin in la saaro ayuu saaray, wuu ku tacadiyey. Marka tacadi iyo tadyiic labadaba, haddiiba tacadi xadgudub xaggiisa ka yimaado oo ama dayicitaan xaggiisa ka yimaado, markaa wuu damaanaya. Laakiin haddaan labadii laga helin ma damaanayo. Walaa yadmanu ma damaano ilaa bitafriiti, dayicid ma ogiye, si kale kuma damaano. Ayib, walaa yajuuzu an yabiica wayashtariya ila bihalaati sharaa'id. Halkan waa meeshii aan idhi wakaaladu laba u qaybsantaa, inay tahay mid qaydan oo qofka lagu qayday shuruud loo xiray oo la yidhi shaygaan intaasaad ku gadaysaa ama shaygaas lacagtaasaad ku iibin kartaa la yidhi, kaas waxaa khasaba inuu shuruudii loo dejiyey uu waafaqo. Haddii uu waafaqi waayo hadhowti waxa weye waa damaanaya. Midna waa mid mutlaq ah oo iyadu wakaala caama weeye, waxaa la shaygaan iibi ama waxaa soo gad baa la yidhi. Marka taas ayuu shuruuddeedii hadda sheegaya, midda caamkaa wey. Marka walaa yajuusu ma banaana an yabiica inuu gado wayashtariya uu soo iibiyo ilaa bithalaati sharaa'id, saddex shardi in la hela maahane. Haddii waxa loo wakiishay ay tahay beec iyo shira ay tahay, mana gadi karo mana soo iibin karo ilaa saddex shardi in laga hela maahane. An yabiica, shardiga koowaad waxa weeye an yabiica inuu gado bithamani lmithli, shaygan mathalkiisa oo kale lacagta uu joogo waa inuu ku gadaa.
Markii shaygan waxaa la soo iibi, suuqa gee, soo gad, lacagta uu joogo waa inuu ku soo gadaa. Marka haddii uu ku gado lacagtii uu suuqa ka joogay lacag ka yar oo khasaare ah uu gado, qaybtaas uu ka soo tegay waa damaanaya. Laakiin waa goorma? Haddii uu taqsiir sameeyey weeye oo uusan suuqii waraysan, uusan dadaalin. Laakiin markuu ijtihaaday oo dadaalay oo kada, haddii sicirka intaa la gaaray oo intiina uu ku gaday ijtihaad kadib, marka waxba damaani maayo. Laakiin isagoon suuqii waraysan oo su'aal weydiin oo kada, hadduu taqsiir la yimaado, nuqsaanta ku timid isagaa damaanaya. Marka wuxuu yidhi an yabiica waa inuu gadaa bithamani lmithli, shaygaan oo kaleeto wixii lacagtiisa waa inuu ku gadaa. Wa an yakuuna naqdan, naqdi waa inuu ku gadaa, lacag kaash waa inuu ku gadaa, naqdan waa inuu yahay. Lianna dayn hadduu ku gado, waxa weeye daynku wuxuu daa'iman curda u yahay in la waayo. Waa faqiiri, qofkii wax la'aan baa ku dhici karta, iflaas baa ku dhici kara, waa la diidi karaa, qofkii waa diidi karaa. Marka mashaakil badan baa ku imaan karta. Marka waa inuu ku gadaa lacag kaash, waa inuu ku gadaa. Wa an yakuuna binaqdi lbalad, lacagta beledkana waa inuu ku gadaa, lacag ajnabiya uusan ku gadin haddii curfigu sidaa yahay, ilaa inay faa'iido gooniya oo ay u saaran tahay. Hadday faa'iido gooniya uu ku qabo, taas waa gooni wey. Masale kale ayuu halkan kale, walaa yajuuzu an yabiica min nafsihi, walaa yajuuzu ma banaana an yabiica inuu ka gado min nafsihi naftiisa. Shayga loo wakiishay, baabuurkan soo iibi baa la yidhi, baabuurkii inuu asagu iska gado ma banaana ayaa la yidhi, waa inuu cid kale ka gadaa. Sidoo kale kama gadi karo ilmihiisa yarka oo isagu mas'uulka uu ka yahay, uma gadi karo. Baabuurkan soo iibi baa la yidhi, wiilkayga yar baan u gadanaya, ilmahayga yar baan u gadanayaa buu yidhi, oo saqiirka aan mas'uulka ayaan u iibinaya. Maxaa loo diidayaa? Sababta oo waxaa imaan karta tuhamo inuu isku roonaada ah. Maslaxadda wakiilka iyo maslaxadda muwakilku way iskhilaafsan yihiin, oo maslaxadda waxa weeye muwakilku wuxuu rabaa shaygan in qaali loogu gado, wakiilkuna wuxuu raadinayaa shay rakhiisa. Labadii marka maslaxadood baa iska soo horjeeda. Ninkaana waxaa lagu tuhmi karaa inuu maslaxadiisa ilaashaday ayaa lagu tuhmi karaa. Marka inuu asagii, midda kale waxaa ka dhalanaysa meeshii asagii inuu noqdo baa'ic iyo mushtari, asagii isku noqdo ayuu noqonaya, hal caqdi oo kaliya inuu asagii baa'ic mushtari noqdo. Marka sidaa darteed kama gadi karo naftiisa, laakiin aabihiis iyo wiilkiisa weyn oo qaangaarka iyo dad kaloo qaraabadiisa waa ka iibin karaa, dhibaato male, taas waa lagu aamini karaa. Laakiin naftiisa ama ilmihii asagu mas'uulka ka ahaa inuu ka gado maya. Walaa yajuusu ma banaana an yabiica inuu gado min nafsihi naftiisa. Waxaa la mida wiilkii ilmihiisa saqiirka ah, ilmihiisa yar baa la mida. Ayib, walaa yuqiru calaa muwakilihi ila biidnih. Tanna waa masale kale, waxa weeye ninka uu wakiilka ka yahay xuquuq lagu leeyahay kuma qiri karo, oo ma odhanahayo waxaan qirahayaa fulaan oo aan wakiil u ahay in intaasoo maala lagu leeyahay. Markhaatigu isagu waa gooni, haddii markhaati loo baahdo waa gooni, laakiin iqraar isagu uu iska qirahayo, baabka iqraarkuu noo soo socdaa, uma maaragta ma ku qiri karo wakiilkiisa. Lianna iqraartu waxay shabahdaa shahaadada ayay shabahdaa, waxay shabahdaa mathalan dhaartii oo kale ay shabahdaa, markhaati bay shabahdaa, waxay shabahdaa dhaartii oo kaleeto ayay shabahdaa. Marka kuma qirahayo wakiilkiisa xoolo lagu leeyahay oo isagu uusan shaqo ku lahayn kuma qiro ilaa biidnihi buu yidhi, ilaa idankiisa ma ahan. Hadduu u idmo ninka wakiisha oo yidhaahdo qir, hadduu yidhaahdo waa u bannaan tahay buu leeyahay. Laakiin sida raajixa, xataa hadduu u idmo oo idan uu siiyo qir yidhaahdo, uma bannaana inuu maaragta uu iqraar ku sameeyo oo xoolahaasaa lagu leeyahay ninkaasa inuu qiro ma bannaana. Macnaha laga hadli maayo markhaati caadiya, qofkan in qofka lagu leeyahay markhaati uu ka yahay laga hadli maayo. Laakiin asagoo maadaama ninkan wakiil u yahay, qofka anigu haddii deyn laygu leeyahay waxaa ii bannaan inaan qirto, idhaahdo intaasoo intaasaa laygu leeyahay, anoo ka cabsan raba inaan xoolihii iska gudo dadka. Marka hadduu asagu ninka wakiilka ii ihi uu og yahay aniga in xoole laygu leeyahay, inuu asagu iqraarta iisii sameeyo, taas waxa weeye uma bannaano. Walaa yuqiru ma qiro calaa muwakilihi, kii asaga wakiishay kuma qiro oo xoolo lagu leeyahay kuma qiro ilaa biidni, idankiisa maahane. Ilaa biidnihidaasi waxa weeye meesha kuma jirto sida qowlka muctamadka uu yahay, xataa hadduu u idmo maya ku qiri maayo. Marka baabkan wakaalada intaas ayaan uga baxaynaa. Faslun wuxuu halkan ka galay, wuxuu yidhi faslun walmuqaru bihi darbaani. Maadaama iqraar uu soo sheegay ayuu rabaa axkaamtii iqraarka inuu halkan nooga sheego. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi axkaami aliqraar, qirashada qofku uu wax qirto oo naftiisa xuquuq lagu leeyahay uu qirto ayuu baab u yahay. Iqraarku waxa weeye qofku inuu sheego xaq dushiisa ah oo cid kale ay ku leedahay inuu sheego weeye, uu yidhaahdo hebel wuxuu igu leeyahay xoolaha intaasoo intaas, taas waxa iqraar baa la yidhahdaa. Laakiin haddii uu qiro xaq asagu uu leeyahay oo cid kale uu ku leeyahay oo yidhaahdo hebel intaasoo intaasaan ku leeyahay hadduu yidhaahdo, Taas waxaa la yidhahdaa dacwa la yidhahdaa. Qofka dacwo ku soo oog. Haddii uu qiro xaq qof kale leeyahay oo qof kale ku leeyahay, hadduu qirana markhaati baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi ninka hebelah wuxuu hebel ku leeyahay intaasoo lacaga. Taas waxaa la yidhahdaa markhaati. Tan marka aan ka hadlaynaa waxa weeye qofku xaq isaga lagu leeyahay oo cid kale ay ku leedahay inuu qirto. Taas ayaa laga wada aliqraar. Baabkan taas ayuu maaragta fasalkan ayuu macnaha ku saabsan yahay aliqraar, oo ah xaq isaga lagu leeyahay, qofka lagu leeyahay inuu cid kale u qirto, u qiro. Arkaanteeduna waa afar. Rukniga koowaad waxa la yidhahdaa muqirun, oo qofka wax qiranaya weeye, muqirun baa la yidhahdaa. Rukniga labaadna waxa la yidhahdaa muqarrun lahu, waa qofka loo qirtay oo leeyahay xaqa isaga iskale leeyahay, muqarrun lahu baa la yidhahdaa. Rukniga saddexaad waxa weeye muqarrun bihi, shayga la qirtay oo ah xaqii. Rukniga afraadna waa siiqadii, hadalkii uu qofkan wax qiranaya uu ku hadlay weeye. Iqraartu marka waa laba nooc. Nooca koobaad waxa weeye qofku inuu qirto xaq aadami uu leeyahay, qof aadamiya uu ku leeyahay inuu qirto, hebel baa intaasoo intaasa igu leh, ama heblaa intaasoo intaasa igu leh. Haddii uu sidaa u qirto kama laaban karo, laa yajuusu rujuucu fiih, kama laaban karo. Nooca labaad waxa weeye xaqullah, xaq ilaahay leeyahay qofku inuu qirto, sida xaddu zinaa, xaddu sariqa, xaddu shurbi alkhamr, khamri baa u yidhaahdo, xaqaas ilaahay baa iskale. Taas inuu ku noqdaa oo uu ka laabto way ansaxaysaa, sababtoo ah xuquuqda ilaahay subxaanahu wa tacala waxay ku dhisan tahay musaamaxa. Wax illa wixii shubhaah waa lagu reebi karaa, laakiin xuquuqda bani aadamku waxay ku dhisan tahay cala almushaaxa, oo ah dood iyo isku dheganaan bay ku xiran tahay. Xoolaha marka bani aadam hadduu qofku marba u qirto, qof bani aadana uu u qirto, kama laaban karo wey. Kow, qofka wax qiranhaya shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisi waxa weeye inuu qaangaar yahay, albuluuq. Shardiga labaad inuu caqli leeyahay, uusan ahayn majnuun uusan ahayn. Shardiga saddexaad ikhtiyaar, waa inaan lagu qasbin. Saddexdaas shardi iyagu waa caam. Shardi afraad baa jira oo maalka ku saabsan. Waxa uu qiranhayaa haddii ay maal yihiin, waxaa shardiga inuu yahay rashiid, uusan ahayn qof maxjuur calayhi bisafah, safiih waa inuusan ahayn, nin maalka laga xiray waa inuusan ahayn oo looga xiray safiihnimo. Safiih hadduu yahay isaga qirashada uu maal qirtaa lama aqbalahayo wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu: faslun waalmuqaru bihi, shayga la qirtay, darbaani laba nooc weeye, nawcaani laba nooc weeye. Xaqullah, ilaahay xaqiisi tacaala sarreeye, waa nooca koobaad. Wa xaqu laadamiyi, iyo aadami xaqiisi. Xaqullah waxaa soo gelaya xaddu zinaa, xaddu sariqa, xaddu shurbi alkhamr ayaa soo gelaya. Wa xaqu laadamiyina waa wixii xaq aadamiya. Fa xaqullaahi tacaala, xaqa ilaahay, yasixu waxaa ansaxa alrujuucu laabasho fiihi xaqaas laga laabto, fiihi dhexdiisa lagu laabto, can iliqraari qirid laga laabto oo bihi xaqii la qiray. Xaqa ilaahay waxaa ansaxaysa in laga laabto. Fa xaqullaahi tacaala, ilaahay xaqiisa sarreeye, yasixu waxaa ansaxa alrujuucu laabasho oo fiihi lagu laabto xaqii. Maxaa lagu laabanaya? Can iliqraari qirid oo bihi xaqii la qiro, waa laga laaban karaa. Wa xaqu laadamiyi, aadamiga xaqiisa, laa yasixu arujuucu laabasho ma ansaxayso fiihi dhexdiisa can iliqraari qirasho oo bihi la qirta lagama laaban karo. Hadduu qofku yidhaahdo qofkaasi xoolahaasu igu leeyahay, kama laaban karo, iguma le ma odhan karo. Ayib. Wa taftaqiru waxay u baahataa sixatu liqraari, iqraartii ansixideedu waxay u baahataa ilaa halaati sharaa'ita, saddex shardi bay u baahan tahay. Qofka wax qiranhaya saddex shardi baa laga rabaa. Wa taftaqiru waxay u baahataa sixatu liqraari, qirashada ansixideedu waxay u baahataa ilaa halaati sharaa'ita, saddex shardi. Albuluuqu, shardiga koowaad waa qaangaar, waa inuu qaangaar yahay qofka wax qiranaya. Sagiir, sabi, iqraartiisa lama qaadanayo. Waalcaqlu, caqli baa loo baahan yahay. Majnuun isna lama maarata, iqraartiisu sax maahan. Walikhtiyaaru, ikhtiyaar baa shardiya, waa inaan qofka lagu khasbin. Wain kaana hadduu yahay iqraarkii bimaalin, maal hadduu yahay, uctubira fiihi waxaa la fiirinaya shardun raabicun, shardi afaraad, wa huwa shardigaasi alrushdu, waa inuu rashiid, qof hanuunsan oo tasarufkiisa maalkiisa yaqaan waa inuu yahay. Waa inuusan rashiid, waxaa ka soo horjeeda safiih, safiih waa inuusan ahayn. Marka waa inuu rashiid yahay, qof rashiida waa inuu yahay. Ayib, maal hadduu yahay, haddii uusan maal ahayn laakiin talaaq buu qirtay, waxyaaba saasoo kale, taas waa la fulinaya. Hadduu xataa uu yahay uusan rashiid ahayn uu yidhaahdo xaaskayga waan furay, waa la qabanaya, iqraartiisa waa la qabanaya. Marka halkaasna shuruuddii uga baxay. Wuxuu yidhi: waidaa aqara bimajhuulin, haddii uu qiro shay majhuula, rujica ilayhi, waa loo laab, rujica waa la laabtaa, ilayhi asagaa loo laabtaa. Maxaa loogu laabanhayaa? Fii bayaanihi, caddayntiisa. Haddii waxa uu qirtay ayihiin shay majhuula, wuxuu yidhi hebel xoolu igu leeyahay ama maal buu igu leeyahay, Ma caddayn maalkii intuu la egyahay, qadarkiisa ma sheegin, nooca uu yahay ma sheegin. Waxaa la leeyahay caddee, isaga loo laabanaya. Hadduu caddayn waaya waa la tacsiiraya ama waaba la xiraya ilaa uu caddeeyo. Laakiin caddayntii maxay ku imaan kartaa? Waxa ugu yar maal hadduu ku fasiro oo yidhaahdo hal dollar buu igu leeyahay ama nus dollar buu igu leeyahay, waa ansaxaysa. Isagaa laga raba inuu caddeeyo wixii uu ku lahaa. Wa idaa aqara, hadduu qiro, bimajhuulin, shay majhuula buu qiray oo wuxuu yidhi maal buu hebel igu leeyahay, rujica, waa la laabtaa, ilahi isagaa loo laabtaa. Maxaa loogu laabanaya? Fii bayaanihi, caddayntiisa isagaa loogu laabanaya. Ayib, wayasixu alistithnaau fi liqraari, wayasixu waxaa ansaxa alistithnaau, soo reebidda ansaxa, fi liqraari, iqraartii, idaa wasalahu, hadduu la xiriiriyo, bihi, hadduu iqraarkii hadduu la xiriiriyo. Masale kale uu ka hadlay, wuxuu yidhi qofku hadduu wax qirto, qadar mucayan uu qirtay oo maal ah mathalan, waxbuu ka soo reebi karaa oo wuxuu isticmaali karaa istithnaa wax la yidhahdo. Mathalan wuxuu yidhi lifulaanin calaya $100, hebel wuxuu igu leeyahay $100 buu igu leeyahay, ilaa 50, 50 ma ahane. Marka 50 buu soo reebay, 50 baa markaa ku waajibaysa. Marka laakiin waxaa shardiya inuu la xiriiriyo oon waqtigii dheeraan, wax yaroo aamus yar dhib ma leh oo uu neefsanahayo kaleeto ama warka uu maarata warkii uusan kala go'in. Laakiin hadduu inta aamuso ama meeshii majliskii lagu kala tago ama waqtigii dheeraado, marka kadib hadduu yidhahdo maya intaas baan ka soo reebay, intaas maahane, ma ansaxayso. Idaa wasalahu, hadduu la xiriiriyo, bihi, iqraarkii hadduu la xiriiriyo istithnihii. Wayasixu waxa ansaxa istithnaau, soo reebid, fil iqraari, iqraarkii dhexdiisa in wax la soo reebo, idaa wasalahu, hadduu la xiriiriyo istithnihii, bihi, biliqraar hadduu la xiriiriyo, hadduu iqraartii la xiriiriyo. Waxaa kaloo shardiya waxa uu soo reebay istithnuhu inuusan maalkii oo dhan uusan soo reebin oo istiqraaq uusan ku samayn. Hadduu yidhaahdo lifulaan calaya $100 ilaa 100, hadduu yidhaahdo 100 buu igu leeyahay ilaa 100 maahana, laga yeeli maayo, 100kii baa ku waajibaya. Waa inuu wax soo reebaa, haddii xataa waxa uu soo reebaya wax yar ha noqdeen. Hadduu yidhaahdo lifulaanin calaya 100 ilaa 99, 100 buu igu leeyahay ilaa 99 maahane, halkaasaa ku waajibaya markaas. Marka waa inuu wax soo reebaa. Haddii uu wixii oo dhan uu yidhaahdo uu ku soo celiyo, ma ansaxayso. Marka taasna waa shardi. Laba shardi uu marka istithnaagii leeyahay: in uu la xiriiriyo oo istithnihii uu la xiriiriyo iqraartii la xiriiriyo, iyo in uu wax soo reebo oo istiqraaq ku samayn maalkii o dhan. Ayib, wa huwa fi xaali asixati waalmaradi sawaa. Wa huwa iqraarkii fii xaali asixati, xaaladda fiyoobida, iyo walmaradi, maradka, xaaladda uu qofku uu jiran yahay oo maradka maradulmakhuuf la yidhaahdo. Maradulmakhuuf waa maradka qofku loo cabsanayo inuu u dhinto laga yaabo. Marka xaaladda uu ku jiro maradulmakhuuf uu ku jiro iyo xaaladda uu caadiga u fiyooya waa isku mid, labada wax waa qiran karaa qofku. Marka uu maradulmakhuuf waxaa la yidhahdaa maradka cudurka loo malaynayo inuusan qofkan ka kici doonin oo u dhiman doono loo malaynayo, almaradulmakhuuf baa la yidhahdaa. Maradkaas marka uu ku jiro, haddii uu wax dardaarmo, xoolihiisa saddex meelood meel baa loo ogolyahay. Wixii ka badan markuu dhinto kadib ayaa warathada la weydiinaya. Laakiin hadda hatani way ka duwan tahay dardaarankii, waxa weeye xaq hore loogu lahaa ayuu qiranaya. Haddii marka maradkii uu ku dhiman lahaa oo ugu dambeeyey hadduu qirto, xoolahaasa laygu leeyahay hadduu yidhaahdo, waa la qaadanaya, maarata waa sax weeye. Marka waa isku mid fii xaali asixa iyo fii xaali almarad, qirashadu labada waa ansaxaysaa wey. Wa huwa iqraarkii fii xaali asixati, xaaladda caafimaadka, iyo walmaradi, maradkii oo maradulmakhuuf weeye, maradka looga cabsanahayo inuu qofku u dhinto weeye, marad kasta maahane, sawaaun waa isla mid weeye. Cidda uu wax u dardaarmahayaa ha noqoto cid dhaxlaysa dhaxal leh iyo cidaan dhaxal lahayn, midii doona ha noqoto, waa isku mid. Dadka qaarkood ba waxa laga yaabaa in culamada qaarkood waxay ka soo reebeen cidda uu wax u dardaarmaya hadday tahay cid wax dhaxlaysa laga yeeli maayo. Waxaa laga yaabaa warathada qaarkood in uu rabo inuu wax u badiyo, sidaa darteed inuu u qirto oo uu iska dhigo inuu u qirtay maalkan uu hore ugu lahaa, si uu hadhowtii uu cidda dadka kale wax u dheeraysto. Culamada qaar baa ka soo reebay, laakiin sida halkan uu ku sheegay waa isku mid weeye. Ama waarith ha noqdo qofka wax loo qirtay ama yuusan ahaane, labadaba way ansaxaysaa. Marka taasna waa sidaas weeye. Faslun, fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaha alcaariya. Alcaariya, toobal caarada wax Soomaalida u naqaan weeye. Alcaariya, toobal caaro, qof maaragta wax la caarisiiyo. Alcaariya waxaa la yidhahdaa qofkii in shay loo banneeyo inuu ku soo intifaaco, cayntiisina uu soo celiyo. Shaygan waa ku soo intifaacaya, cayntiisina uu soo celinaya. Mathalan waxaa la leeyahay gurigan iska deganow, sanad deganow, intifaaci buu ka helay. Waxaa la leeyahay mathalan maradan soo xiro, ii soo celi. Baabuurkan wado 2 maalmood 3 maalmood ku soo intifaac, ii soo celi.
Taasaa alcaariya ayaa la yidhahdaa. Alcaariya marka iyaduna arkaan bay leedahay. Rukniga koowaad waxa weye muciir, waa qofka caariyada bixinaya. Rukniga labaad waa mustaciir, qofka caariyada qaadanaya. Ta baa loogu daraa mustaciir, siin iyo ta baa loogu daray mustaciir. Rukniga saddexaad waa mucaar ama caariya, labada waa la yidhahdaa mucaar ama caariya, waa shayga qofka la caariyada loo siiyey. Rukniga afraadna waa siiqadii, hadalkii la isdhaafsaday. Marka waxayna ka mid tahay cuquuddii jaa'isatu tarafayn ah oo labada qof qofkii rabaa uu ka bixi karo. Shardina uma aha qofka caariyada la siiyey inuu aqbalo isla markii oo yidhahdo waan qaatay caariyadii, waan aqbalay. Haddii uusan soo radin caariyadii way jirtaa weye. Marka iijaabka iyo qabuulka qofka haddiiba uu yidhi shaygan caariyaan kuu siiyey, hadduusan qofkii odhan ma rabo uusan odhan, shardi maaha inuu yidhahdo waan aqbalay, shardi maaha. Cuquudda waxaa jirta lix cuquudda ka mid ah ayaa waxaa jirta aan ayada loo shardin qabuul looma shardiyo, waxaa shardiya qofkii inuusan soo celin, soo radin. Marka waxay ku jamciyaan laba beyt bay ku jamciyaan: min alcuquudi sittatun lam yushtarat laha alqabuulu bal cadamu raddi faqat. Min alcuquudi waxaa ka mid ah sittatun, lix oo lam yushtarat lahaa aan loo shardin alqabuulu, aqbal loo shardin, bal cadamu raddi, raddi la'aantiis ayaa la shardiyaa faqad oo kaliya waa ku filan. Waqfun wa nadrun wakada jucaala. Waqfiga hadduu qof wax waqfo oo yidhahdo shaygan hebel baan ku waqfay, nadarka oo yidhahdo waxaasaan nadray ama hebel baan saas u nadray, wakada jucaala. Jucaaladu waxa weeye yaa waxaasoo waxaasa ii sameeya, qofkii waxaasoo waxaasoo ii sameeya, baadida iga maqan qofkii ii keena intaasuu leeyahay. Caariyatun waa midaan hadda aan joogno. Wadiicatun waxyaabaha qofka wadiica haddii loogu dhiibto leeyahay qofkan shaygan yahay. Wakaalatun iyo wakaaladii hadda aan soo marayna. Marka wuxuu yidhi min alcuquudi sittatun lam yushtarat laha alqabuulu bal cadamu raddi faqat, waqfun wanadrun wakada jucaalah, caariyatun wadiicatun wakaalah. Waqfun wanadrun wakada jucaalah, caariyatun wadiicatun wakaalah. Marka caariyadu waxay ka mid tahay cuquudda jaa'is tarafayn ah oo labada qof midba mid markuu rabo ka bixi karo. Caariyadu mutlaq ahaan way ansaxaysaa oo qofka inaad tidhahda shaygan waan ku caariye siiyey muddana aada u qaban, iyo mid muqayada ah oo lagu qayday waqti, shaygan bil baan ku siiyey ama maalin baan ku siiyey ama usbuuc baan ku caariye geliyey, labada waa ansaxaysa. Qofka caariyada qaatay yadiisu waa yadu damaan, bimacnaa shaygan uu caariyada u qaatay haddii uu talfo waa laga rabaa, mar kasta waa laga rabaa, ama ha ku tacadiyo ama yu ku tacadin, yadiisu yadu damaan wey. Marka waxaa laga rabaa maalintii ay talaftay oo shaygan uu talfay qiimihii baa laga rabaa. Laakiin hal suuro ayaa jirta oon laga rabin oo ah haddii isticmaalkii shaygan loo siiyey inta uu isticmaalay ay kaa ku talaftay. Matalan waxaa la yidhi kabahan baan caariye kuu siiyey, kabihii buu u isticmaalay sidii loogu talagalay, kabtii way go'day, looma haysto markaasoo kale ma damaanay, sababta isticmaalkii loo siiyey oo loo idnay ayay ku go'day. Laakiin kabtan hadday dhumi lahayd ama la xadi lahaa wuu damaani lahaa. Marka haddii isticmaalkii loo fasaxay darteed uu shaygii la talfay, taasi waxa weeye isagoon ku tacadin taa ma damaanayo, laakiin si kale hadday ku talafto waa laga rabaa wey. Wuxuu yidhi faslun wa kullu maa yumkinu alintifaacu bihi, shay kasta oo ay suuragal tahay in lagu intifaaco maca baqaa'i caynihi, cayntiisa baaqi ahaanshaheeda lala qabo iyadoo caynta ay baaqi tahay, jaazat waxaa bannaan icaaratuhu in caariye loo bixiyo ayaa bannaan. Shay kasta oo cayntiisuna joogayso laguna intifaaci karo, sidaa loogu intifaaci karo, shayga caariye waa loo bixin karaa. Idaa kaanat hadday tahay manaaficuhu manaaficdiisu aathaaran raad, macnaha shay macnawiya hadday tahay, shay macnawiya. Mathalan maradan markii qofka loo siiyo caariye loo siiyo, maradii waa lasoo isticmaalaya, hadhowtana waa lasoo celinaya. Laakiin shay aan cayntiisi baaqi ahaanayn, cuntadan ama cabitaankan aan caariye kuu siiye ma soconayso, sababto cuntadii cunitaan waa dhammaatay, cayntiiba way tagtay, cabitaankii sidoo kale. Marka shayga waa in cayntiisi ay baaqi ahaanaysaa, yacni manaaficduna waa inay noqotaa shay aathaarah oo macno ah, macnawiya oon la arkayn, sidii gurigii waa deganaanshihii, baabuurkii waa maaragta waa lasoo isticmaalay, waa maaragta waa lasoo isticmaalay. Isticmaalkaas waxaan manfacadu waa shay macnawiya, shay macnawiya weeye, shay cayna ma ahan. Laakiin mararka qaarkood waxaa imaan karta qofka haddii sida la samayn jiray neef baa waxaa loo siinayaa inuu soo maalo, neef baa waxaa loo siinaya soo maal, maal ahaan loo siinaya. Waxaa la yidhi neefka ridan ariga oo caanaha leh, caanaha ka soo maal, markay maaragta hadhowdana ii soo celi caynteeda. Maniixa la yidhaha, maniixa. Ama waxaa la yidhi geedkan Sanadkan miraha ka soo baxa ka isticmaal geedka, laakiin anaa iska leh. Taasoo kale marka geedka asalkiisa ayay caariyadu ku dhacday, laakiin manfacadan iyadoo muuqataa waa hibo, hibay noqonaysaa. Yani waxa weeye wuxuu shayga caariye siiyey shayga cayntiisa, laakiin manfacadu hibay noqonaysa. Laakiin caariyada waxaa la rabaa shayga inuu yahay shay macnawiya, aathaartu manaaficdu inay tahay manaafic macnawiya. Marka wuxuu yihi wakulu maa yumkinu alintifaacu bihi, shay kastoo in lagu intifaaca ay suuragal tahay maca baqaa'i caynihi, cayntiisa baaqaanshiisa lala qabo, jaazad waxaa bannaan jaazad icaaratu in la caariye geliyaa way bannaan tahay. Idaa kaana hadday tahay manaaficu manaaficdiisu aathaaran ay shay raad ah oo macnawiya hadday tahay. Watajuuzu alcaariyatu, caariyadu way bannaan tahay mutlaqatan, iyadoo mutlaqa oon lagu xirin muddo lagu xirin, wa muqayadatan, iyadoo lagu qaydinayo way bannaan tahay bimuddatin, muddo lagu qaydo, bil ama sanad ama maalin lagu qayday. Wahiya caariyadu madmuunatun, waa mid la damaanayo cala almustaciiri, qofka caariyada qaatay waa inuu damaano dushiisa ayay ahaatay. Haddii qofka caariyada qaatay oo shaygan la siiyey, shaygii hadduu talfo, waxa weye waa damaanaya, yadiisu yadu damaan weeye. Wahiya iyadoo madmuunatun, waa mid la damaanayo cala almustaciiri, qofka caariyada qaatay dushiisa ayaa lagu damaanaya, isagaa damaanaya biqiimatiha, qiimadeeda ayuu damaanaya yowma talafihaa, maalinta ay talaftay oo ay shaygaasi uu talfay maalinta qiimaheeda ayuu damaanaya. Hal suuraan niri waa laga soo istinoonaya oo ah haddii isticmaalkii shaygan loo siiyey uu u isticmaalay tiina ay ma noqotay wax uu ku talfay ay noqotay isagoon ku tacadin, taas ma damaanayo wey. Ayib, wuxuu yidhi wahiya madmuunatun, waa mid damaana cala almustaciiri, qofkii caariyada qaatay dushiisa, biqiimatiha, qiimadeeda ayuu ku damaanaya yowma talafiha, maalinta ay talaftay ayuu ku damaanaya. Ayib, masale kale waxaa jirta haddii hadhowti shaygii soo celintiisii oo qofkii iskalaha loo celinayo haddii qarash ku baxayo, qarashkaas yaa bixinaya? Matalan baabuurkana qofka caariye loo siiyey, qofkii waa isticmaalay, meel fog buu dhigay baabuurkii, meeshii ka soo qaadid buu u baahday, qarash baa ku baxay, yaa bixinaya qarashkaas? Qofkii caariyada qaatay ayaa laga rabaa. Yacni qarashka soo celinta caariyada qofkii caariyada u qaatay ayaa laga rabaa. Ayib, ma bannaan tahay qofku shaygan inuu qof intuu caariye u siiyo uu wax uga qaato ujro ama badiil ama wax uun uga qaato? Ma banaana, sababtoo cuquudani waa cuquudda tabaruc, cuquudda tabaruc baa le. Marka muqaabil inuu ku qaato oo yidhaahdo baabuurkii caariye kuu siinayaaye waxaase waxaase ii samee inuu yidhaahdo, maya, ma soconayso. Ayib, qofka caariyada qaatay, shaygan caariyada u qaatay, qof kale ma sii siin karaa? Matalan baabuur baa qof caariye uga soo qaadatay ood haysataa, qof kaloo saaxiibaa ku yidhi baabuurka ii dhiib aan dan ku soo oofsadee, qof kale caariye ma u sii siin kartaa? Maya, ma banaana, ilaa idan in laga haysto qofkii baabuurka iska lahaa, idan in laga haysto oo inaad qof kale caariye u siin kartid idan laga qaato ma ahane, ma la caariyeyn karo. Caariye looma, qofkii shayga caariyada aad u haysatay cid kale ma sii caariye uma siin kartid, tobal caara uma siisin. Marka darsigeena caawana halka ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.